War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi: Baaq madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay ceelka Dhabar Dalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari gobolka Soolo. Dagaalkaas oo ka kacay ceelbiyoodka Dhabar Dalool ee degmada Xudun. Wakhtigan maaha, buu yidhi, macquul in la daadiyo dhiigga dad muslim ah. Sidaa awgeedna waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakaysan ee Rabadaan oo ah bil cibaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqayaa, baa layidhi, waxgaradka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu ku dhex marayso inay nabad ku soo dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelaha walaalaha oo dhowaan uun muddo dheer kadib heshiis ku gaadhay deegaanka Adhi Caddeeye oo ay xubno ka mida golaha wasiiradu bilo u fadhiyeen sidii heshiis loo gaadhi lahaa, balse nasiib darro ay labadii beelood dib u dirireen. Warkani qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Sideedaba colaad wiil baa ku dhintaa ee weel kuma dhasho. Sideedaba colaad wiil baa ku dhintaa ee weel kuma dhasho. Madaxweynuhu waxa uu si adag u tilmaamayaa, baa la yidhi, in aan loo dul qaadan karin colaad sokeeye oo sidan oo khasaare badan in ay ku soo noqnoqdaan deegaamada gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amraya in tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadahaasi soo noqnoqday. Cid kasta oo u hoggaamsami weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon ka qaadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeedinayaa, baa la yidhi, inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata dirirtaasi. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu tacsi u dirayaa, baa la yidhi, eheladii iyo dadkii ku nafwaayey dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii dhaawacantay in Alle caafimaad ka siiyo waxyeelada ka soo gaadhay dagaalkaasi. Khayr Fantastic, Telefishinka Ariel.